Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay koox qaraxyada iyo miinooyinka rabta inay dadka Soomaaliyeed ku gumaado, kuwaas oo laga qabtay Muqdisho gudaheeda iyo duleedka magaalada, gaar ahaan Ceelasha Biyaha. Shabakadan oo ka kooban laba dhagarqabe iyo amiirkooda ayay hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliyeed xog ku heshay in ay isku kala dhuumanayaan ama ku kala qarsan yihiin degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir, gaar ahaan Dharkenley iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Muddo la daba socdayna waxaa suura gashay dadkan aad ujeedid ee weliba kuwa qaraxyada sameeya iyo kuwa fuliyaba isugu jiray in gacanta lagu soo dhigo. Shabakadan, sida hadda xogtu ay xaqiijinayso, waxaa laga kala qabtay Ceelasha Biyaha, Garas Baaley, Ex Control Afgooye iyo degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Waxaana iyagu ay ahaayeen koox u diyaarsan in adiga daawadaha ah oo shacab Soomaaliyeed ah ay ku qarxiyaan. NISA ayaa godadka ugu gashay. Tan waxay mudan tahay dhiirigelin in laamaha amniga la dhaho waa ku mahadsantihin shaqada qabateen. Wejiyada shakhsiyaadkan aad arki kartid ayaana hadda waxa ay ku jiraan gacanta laamaha amniga. NISA keligeed waxba ma qaban karin, laakiin dad kale oo Soomaaliyeed oo shacab ah oo caasimadda iyo duleedkeeda ku nool ayaa hints ama waxyaaba hordhaca oo brief brief ah gaarsiinaya hay-adda sirdoonka oo dadkan in laga shakiyey ay u sheegeen. Kadibna dabagal ayaa lagu sameeyey, waana lasoo qabtay. Waxaa lala qabtay iyaga iyo waxyaabihii ay walxaha qarxa ka samayn jireen, telefoonadii ay ka hagi jireen. Wejiyada shakhsiyaadkan oo aad arkaysid ayaana laga yaabaa inay jidka kaaga soo horbaxeen dhowr jeer oo hore. Sidaa ujeedid, caagadahan iyo sidoo kale taleefonadan ayay waxyaabaha qarxa ku samayn jireen kuna maleegi jireen. Waa mid ka mid a hadda sawirkan aad ujeedid, ayaga oo waxyaabihii sameynaya oo muuqaalo iyo keliibyo badan laga duubay. Runtii arrintan waxay u eg tahay guul weyn oo la gaaray waayo, waa ekaasho xitaa ma aha oo ciidanka amniga qaranka ay qabteen shabakadana ummadda Soomaaliyeed laga hor wareejiyey. Shakhsiyaadka ayaa hadda waraysi lagu bilaabay, waxaana ay bixiyeen xogo badan oo dheeraad ah oo runtii marka wax badan laga ogaaday ay keentayba inay lugta la gasho saraakiil sarsare oo dowladda ah. Khatar weyn oo nagu soo wajahneed ayaana laga hortagay.